Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Aryaadaha Kalamaan, dad bay meelu bugtaa shala warku noo maraaya. Waxaana ku darnay qaraxa bugleeya miyay ka bukaan, bambada la tuura miyay ka bukaan, dadka la bireeya miyay ka bukaan. Wixii oo dhan waa laga soo gudbo, beriga waa naloo soo jawaabo, waxaana la yidhi waxay barteenoy beryahan la waayey baafinayaan. Waxaa kalooy ku dareen digirta bislaata miyay ka bukaan, shidalka la beecsha miyay ka bukaan, beesada aruurta miyay ka bukaan. Eebaagoo warka hore war soo dhaaf oo war kalea ka daba yimid.
Warooy, waa laydinku soo shirbay, waxaa tihiinna waaba la sheegay, waana laydinka shifaa haddaad reer Kalamaan iyo reer Kulmiyaba tihiin. Nin la yidhaha Farotol baa wuxuu idin yidhi haddaan ka fiirshay kor iyo hoos, Kulmiye waa rajiim kalkaal, waxaana kuu daliil noqaa kuma karbaashto Kalamaan.
War waxaas Caabi Cali Xasanaa ka jawaabay. Wuxuu yidhi adaa ka fiirshay meel kale, Kulmiye waa miskiin kalkaal.
Runtiis arro.
War mid kale uu jawaabayaabaa asna wuxuu yidhi kadaa'ib xay ka koobiye, Kulmiye waana kaafise.
Horta nimayaw, nin walba waxau ku shirba dadweynaha ka garsooro naqaaya, ununka nooma taallo. Laakiin halkudhigaynu waxau ahay Kulmiya kulama jiro kaamana jiro.
Dadku ma waysan maqal Kulmiyaan dhegaystiyo akhbaar lagu kalsoonaa.
War warkaas haddaa ka gudubtiin, Kulmiya diidda warkaas waa maqli jiray. Ingiriiska waxaa ka furmay shirkii sahminta shidaalka Soomaaliya.
Aryaa ma roobaa marka la sahminayo?
Aryaa haddii la soo sahmiyo roobka, ma fariiqo reraa, ma calaacalaa, ma tubaaka shubaa, ma jiirweynaada, ma xididooneeya, mase waa xusul.
War warkaaga dhexgelay waxba kala ogide. Shidaal baa la sahminaya, adna sahan roob baa taqaanaa. Madaxweynaha Soomaaliyana waa ka hadla arrintaas. Wuxuu yidhi shidaal la boobaayo ma jirto, wax la xaraashaya ma jiraan, ee sahankii la sameeyey baa la soo bandhigayaa. Soomaaliyana mustaqbal fiican baa u ifaya. Dadka khayrinahayana wuxuu yidhi waa siyaasiyiinta xanaaqsan.
Warnimada hadda ka hor Colin Powell oo wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka ahaa iyo Taariq Casiis oo madaxweyne ku-xigeenkii Ciraaq ahaa ayaa ku wada hadlay Qaramada Midoobey. Colin Powell baa yidhi god kastoo madow layr baa ka dambeeya. Marka Taariq Casiisna wuxuu yidhi mugdigaani sidii loo galay weeye, iftiin kama dambeeyo.
War Ciraaq ma taqaanide, Saadaam Xuseen baa u dambeeyey madaxweynayaasha Ciraaq.
Anigu taariikhu salaadka aad sheegaysa warkiisa quusaan u arkaa. Raxmadda rabbina lagama quusto hadduu yidhi mugdi iftiin kama dambeeyo.
Araada shirka Ingiriiska ka dhacaayo hortiisa banaanbaxaa ka socdaa la yidhi.
War Ingiriiska waxaa aaday waa ra'iisul wasaare ku-xigeenkii iyo gudoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka iyo gudoomiyihii gobolka. 8 February ayna ku xusayaana la yidhi.
Doorashada 8 Febraayo ma Ingiriiska ka dhacday mise Afisyooni?
Warnimayo aniga waa garan waaya Soomaali meel u roon. Maxay ku diidayaan in shidaal loo soo saaro oo ay la mid noqdaan Carabtii ay tugsan jireen?
War shidaal laguu soo saari maaye, waa lagaa shaqaysanayaae. Miyaadan maqal hebel caana iguma mari jirin ee maxaa dhacay?
War ceelka shidaalka la qodo ama ay Al-Shabaab duugaan Warnimayahow, waa markii u horraysay ee madaxweyne Farmaajo ay su'aalo si toosa u weydiiyaan weriyaasha.
intay ku arkaayiinne.
Waraadha madaxweynaha wuxuu yidhi shirka London warbaahinta caalamka oo dayn lagu leeyaha been ka sheegtay. Kuwa Soomaaliduna ayagoo hubsan ayaa iska qaateen, ilaa waa kuwii qaraxyada leef ka soo geli jiray.
Shirkan dibadda oo dhacahayow baday warkaagii. Xaraash iyo waxbay sheegayaan mooyi saa tahay. Runku sugid inaad noqotay baan kaaga baqayaaye. Intaasaan ku soo koobaya, ayaanan sii badina.
Wallahi kan abwaan xarfaan waay. Waraadhaha shirka London intaa ku rafanaysiin oo wakhtiga ku luminaysaan, shirka garsoorka oo madaxweynuhu soo xiray maa ka hadashaan?
Aryaa haddii la soo xirayoo garsoor la horgeeyay, meeqa sanaa lagu xukumay?
Warraba waa la xiray lama xukumin. Lafta Gareenaana xabsiga ku booqday, waxa uuna yidhi xabsiga ka bixi maayo ilaa dulmigii laygu soo xiray meel laga saaro.
War ayaanu sida Xasan Daahir Aweys inuu la qabsado xabsiga ay ahayd oo leef soo galo.
War dadkan la laynaya maxkamadnimo xukumina, waa la iska qarxiyey.
War Faysal Cumar Xaashi ma Rogers loo umaleeyaa kalamaan waa ka ku meereysanaye.
Warnimaya waxaan dhihi lahaa hor in loo dhaqaaqo dekado jiridda loo dhaabo dhitadii shidaalkiyo inaan dhulanna faa'iido ama la'idu waa dhibi inaan xidhanno.
Dhaaraanka dhirif kama qabo, waa koro jeer dhaqaaluhuye dhabbehe la mari, waa su'aalaan ku dhiiraday.
Warabwa waa ku ogaana halkaad ka socotida, garabkaaga Allaha gala, nabadiyo noloceelna kuu qodi mayso, dekadna kuu dhismayse, ilmahagay kaa qabaajin.
Warniya kuwii biyaha aad ka dhaansatay alaga duuni aamus. Wareedhaa, waxaa la yidhi kutubaha bilow iyo dhammaad baabkii laga eego, baqihii Ilaah iyo runbaa lagu badbaadaaye, beentiyo dulmigu aadanaha waa burburiyaan.
Adigana waa ku garanay. Horaana waxaa loo yidhi, inkastoo loo baaqoo loo sheego barwaaqo, dad bay meeli bugtaa.
Waxaa la yidhi nin wax diidayoo wadin wax kaluu ka door biday wuxuu doonayaan jirin.
War madaxweyne Xaaf wuxuu isku keenay ciidan badan oo daraawiisha uu ku sheegay, afarana tuuta ka wadatay. Wuxuuna yidhi maanta kadib mushaarkiina waa helaysaane, dadka yaan la isbaaraysanin.
War Xaaftuuta ma rabee, nimanku soo qoryo ma sidan.
Aryaa daraawiishay aan adiga leh oo lee daraawiishu shabaab ka hore maahin.
Weli amaadaan maqal, shaki male inay laba shabaab wada shaqeeyaan, maxaad ku diidaysaa?
War sidaas maahee, ninkii laba dal yeeshaa midkood waa dayacayaa, soo maahayn?
Aryaadhaha, madaxweyne Waare xildhibaanadii intii ka hertana haddow beriga wasiiradii ku soo diray, mooshin dambehee laga keeni maayo, warankiiyo gaashaankii oo ka safay.
War adeeroo, madaxweyne Waare casharkii la siiyey siduu ahaaba uga soo baxa.
Walweyne Muuse Biixi wuxuu yidhi madaxweynaha Maraykanka Donald Trump markuu derbiga Mexico dhammeeyo inuuna gacan siiyaan ka codsanaynaa, Tukaraqaan rabnaa inaan derbi kaas lamida ka dhisne.
War maamul goboleedka Somali State maanta jiji ay baarlamaankooda ku shiray 12 wareegisho isku ridine xilkay ka qaadeen.
War xildhibaanada haddii xilka laga qaadi karo, kuweenaan maa laga wada qaado?
Ii soo dirtay ahee xanaaqaahe.
War adeerow, kuwaynu xasaanad bay leeyihiin.
Maya, ee xasaasiyay leeyihiin. Ee gaaba laysku fadhiyo oo lays arki, doorashadiina wax yar baa ka haray, odayaashiina anun baa ka dambeeya.
War adeer Axmed, musharaxiintii Jubbaland Garbahaarey ay ka digayaan.
Eega waad ka shallaaya hadalkaas, meel kastoo ay ka degaan ba anun baa ka degi.
Oo dadka ma la caburinayaa? Miyaysa xaq u lahayn in la doorto, inay wax doortaan?
War dowladaha sanadkan jiraa waa cunsuriyiin.
Waa la caburinaya, mar kastaa la caburinaya.
Aryaa wiil Ingiriiska dadku soo dilaa Xamar laga raadiha ahaa la yidhi, ma waxaasaa wara?
Maa soo qabtaan haddii awood u leeyihiin.
Kuwii Xamar wax ku dilayaaba la soo qabanaya.